Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan oo anigoo Cabdirasaaq Bulqaas aan idinkaga soo tabinayo stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Inta aynan u gudagelin barnaamijka, Ramadaan waa bisha sagaalaad ee kalendarka amaba sanadka muslimiinta ee hijriyada. Ramadaan waxa uu ka yimid ereyga carabiga ah ee ramida ama arramad, taasoo macnaheedu uu yahay kulayl amaba qalayl. Waxaana ka dhayhan karnaa in qofka uu soomayo inta u dhexaysa qorax soo baxa ilaa qorax dhaca, isagoo ku joogayo haraad iyo gaajo. Haddaba barnaamijkan ayaan waxaan si toosa diiradda aan ugu saari doonaa sida dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalkan Sweden, gaar ahaana Soomaalida ku dhaqan magaalada Linköping, ay u gudanayaan waajibaadka Ilaahay saaray ee faradka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba su-aalo dhowra ayaan weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa ee aan weydiiyena waxay ahayd, su-aasha koowaad: maxaad habeenkii xalay ahaa aada ku saxuuratay?
Horta marka koowaad waxaan hambalyo iyo salaam diray dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xalay anu waxaan ku saxuurtay canjeero maraq leh, canjeerihii sugan ku saxuurtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay waxaan ku saxuurtay qamandin ayaan ku saxuurtay iyo caano.
Xalay waxaan ku saxuurtay, inta badan Soomaalida waxay isticmaashaa hilibka iyo bariiska. Midda labaad, xoogaa yara waa soo ilbaxan, hadda waxaan ku daraa qudaar iyo wax noocaas hadda ku darsanaa raashinka iyo waxaas. Intaasaan ku saxuurtay xalay, qudaar iyo hilib aan ku saxuurtay.
Xaqiiqatan qofku wixii dee uu xiiseeyo unbuu ku suxuurtaa. Waxaan ku suxuurtay anugu waxaan xiiseeyaa baasha kimista la yidhaah, marka kimis iyo suqaar baan ku suxuurtay anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay waxaan ku saxuurtay baasha la yidhaha soorta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suxuurtay qamadi baan ku suxuurtay.
Xalay waxaan ku suxuurtay basto. Basto ayaan cunay xalay.
Xalay waxaan ku saxuurtay soor iyo caano iyo canjeero iyo hilib.
Bismillaah, waxaan ku saxuurtay sarreen.
Waxaan xalay ku saxuurtay bariis iyo hilib aan ku saxuurtay.
Waa su-aal fiican. Waxaan ku saxuurtay dee horta bil Ramadaan baynu ku jirnaa, insha Allah. Sarreen baan ku suxuurtay, insha Allah.
Soor iyo caano.
Xalay waxaan ku suxuurtay sarreen, sarreenkaasoo aan ku daray saliid saytuun, sonkor iyo caano dhanaan.
Wallaahi horta niyahow, waxaan ku suxuurtay soor iyo caano sida Soomaalida caadada u ah, alxamdulilah.
Xalay waxaan ku suxuurtay cunto Soomaali baan ku suxuurtay, qamadi baan ku suxuurtay, amba wixii soor haddii loo yaqaano kale, taasaan xalay ku suxuurtay.
Xalay waxaan ku saxuurtay, adeer, xoogaha soor iyo caano ayaan isku darsaday waqtigii intaan salaada la gelin ka hor.
Su-aasha labaad: sheeg hal wax oo aad doonaysid inaad ku saxdo Ramadaankan.
Waxaan doonayaa inaan ku saxo cibaadada iyo haddii la yidhaahdo in Ilaahay ii dembi dhaafo, inaan Ilaahay weydiisto oo dikriga iyo Qur-aanka akhriskiisa badiyo.
Waxaan salaada rabaa inaan ku saxo inaan xajiyo 30-ka maalmood, in horta aan soonka xajiyo, salaadana aan xajiyo Rabbiga sidii uu loogu talagalay qaynuunka islaamka.
Dembiyada iyadu waa iska badan yihiin, Ilaahay dembiyada ha dhaafo, laakiin wax alla wixii dembi aan soo galnay oo faraha badnaa in Ilaahay naga dhaafo oo aan tasbiixdiisa iyo adkaartiisa iyo wixiisa dhan ku gudanno baan ku talagalay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay dembigiisa nagu dhaafo.
Ramadaanka waxaan ku saxaa dee waa shay dadka muslimka lagu soo rogay inay bil walba ay qabtaan bisha Ramadaan in la soomo. Marka taas ayaan ku saxayaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan cibaado aan ku kordhisto in Ramadaanka oon aan salaada aan badsho.
De qof walba kolley wuxuu iska leeyahay habdhaqan. Markaa dee anigu waxa keliya aan doonayay inaan ku saxa waxaa weeye inaan dunuubteydii ka toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf iga dhigo, qolada naarta laga xoreynaya oo subxaanku iga yeela iyagana.
Ramadaanka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax badan inaan ka helo.
Waan tareenaynaa oo wadankan in badan baan hawl ka qabanaa. Midda kale waxa aan ku saxayo oo iiga faa'iidada badan tafsiirka dhegaystaa oo waxbarasho baaba ka helaaba soonka.
Ramadaanka waxaan rabaa inaan ku saxo nafteeda, inaan dareensiiyo sida cibaadada badan, habeenkii taraawiixda, inaan cibaadada inaan badiyaan jecla insha Allah, aan xasuusto rajada Ilaahay.
Waxaan doonayaa inaan uga helo, yani inaan isdhimo miisaankayga oo kale, maadaama saacado badan la sooman yahay.
Ramadaanta waxaan doonaya inaan ku saxo inaan cibaadada badiyo, inaan caafimaad aan ka qaado. Ramadaanta kale caafimaad baa la helaa oo matalo kale amba hilibka ka dhacaya waad qurxaysanaysaa. In waxyaabahan ku saxo iyo inaan cibaadada badiyo iyo dee in Ilaahay dembiga ku dhaafaba dee intaba.
Wallaahi horta waxyaabo badanaa jiro oo qofka muslimka ku fikiro inuu Ramadaan ku saxo. Waxa ugu muhiimsan ee aniga sida ila tahay waxay ila tahay qofka camalkiisa inuu wanaajiyo, salaadiisa inuu wanaajiyo, akhlaaqda wax walbo ay ku soo wada aruureysaa. Marka waxay ila tahay qofka akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo inay lambar one noqonayso.
Ramadaankan hadduu Ilaahay idmo waxaan rabaa inaan saxo waxyaabo fara badan iyo dembi badan si laygu dhaafo, inaan in badan cibaadada Ilaahay ka qayb qaato, aan waqti dhegeliyo.
Waxaan ku sixi lahaa cibaado badan iyo inaan Qur-aan akhristo, maadaama ay tahay bishii Qur-aanka uu soo degay oo bil cibaado ay tahay.
Horta inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, inaan muraad baan leeyahay, Ilaahay muraadkayga ay fududeeyo.
Waxaan jeclaan lahaa Ramadaanka in aan ku saxo dabeecadeyda. Dabcan waxaan jeclahay inaan noqdo maaragtay qof degan. Waxa laga yaabaa mararka qaar xoogaa inaan yaro kululahay.
Hal waxaan ku saxo waxa weeye, qofku waxaa laga rabaa islaamnimadiisu qiyaam, waxaa laga rabaa inuu soontiisa ilaaliyo oo magaranaysaa qofku hadduu muslim yahay dee bishii waa bishii fursadda lahayd inuu qiyaam iyo saayinba uu noqdo. Taasaan ku saxay karaa.
Su-aasha saddexaad, maxaad u malaynaysaa inaan Ramadaanka aan ka baran karno?
Ramadaanka waxaan ka baran karaa waxyaabo badan, sida qofku u noolaan karo isagoo aniga hadda xaas iima joogo. Qofku wuxuu ku noolaan karo waxaan ka baranaynaa sida qofku inuu keligiiba noolaan karo qofku, oo adoo sooman aad afur samaysato, adoo sooman aad wax alla wax hawla iyo wax shaqaa oo dhan aad soo qabato. Ilahayna waxaan ka rajeynaa inaan wax fiican ka helo.
Ramadaankan waxaan ka baran karnaa, kolley waxaan ka baran karnaa waxyaabo badan, sida Ilaahay caabudkiisa, ka cabsi Ilaahay ka cabsigiisa, iyo inaan addoommo nahay oo dad badan masaakiina oo baahan iyo annaga aanu dareemi karno annaga sida ay ku sugan yihiin. Waxyaabahaas ka faa'iidi karnaa.
Ramadaanka waxyaalo badan baa laga baran karaa, sidii horeyba loo sheegay oo kale, oo qofka gaajaysan dhibaatada uu leeyahay oo kale, wax cunaa inuu haysan oo kale, qofku inuu naftiisii xadadi karo oo kale, dee mas-uuliyadda naftiisa uu qaadi karo. Waxyaalo badan buu qofka ka baran karaa, isagoo cunadii haysto oo ay fariiskiisii ugu jirtay shiliskoobkiisii inaanu cunayn oo ka sooman yahay 20 saacadood iyo wax ka badan ayaa laga baran karaa.
Wallaahi waxa aynu ka baran karaa waxyaalo badan: Alla ka cabsi, khushuuc, waayo aragnimo, yacni ay tahay dee xilli 20 saacadood qof bini aadan oo dee adkaysin, waxyaalahaasoo dhan baa laga garanaysa.
Tusaale wanaagsan waa Ramadaanka, waana waqti muhiim ah oo qof walbo muslina sanadkii mar soo mara. Marka waa fursad qaali in laga faa'iidaysto muhiim ah.
Waxaynu ka baran karnaa in dadku soomo, in sadaqada la bixiyo, in dadka masaakiinta wax la siiyo waa waajib. Taasaa laga baran karaa.
Waxaan ka baran karnaa waxyaalo badan, sida qofku mar inuu gaajaysan yahay, gaajada sida loo barto, annagoo dhul shisheeye joogna, sida magaranaysaa dembiyada indhaha iyaga aanu u qarsoon lahayn, sidii cibaado suuban loo samaysan lahaa, sidii magaranaysaa qofku uu u baran lahaa. Xilli badan baanu soomana, dhowr iyo 20 saacadood baan soomanahay, sidii gaajadaas iyo waxaas aanu ugu adkaysan lahayn baanu magaranaysaa yaan ka baran karnaa.
Ramadaanka waxaan ka baran karnaa wanaagaan ka baran karnaa, sida maaragta in la caafimaado, caafimaadka uu ku jiro, in cibaadada maaragta loo soo dhowaanayo, inaan aan sidoo kaleeto xumaanta ay naga suulinayso ayaan ka baran karnaa.
Sideedaba Ramadaanku waxa weeye cibaado ka mid ah shanta rukniya ee Islaamka. Markaa Ramadaanka waxaanu ka baranaynaa marka ugu horreysa inaynu ugu dhowaano Ilaahay, oo ay tahay cibaado ka mid ah cibaadaadka Raxmaanku uu addoommadiisa khasab kaga yeela uu ku addoonsaday. Marka waxaanu ka baranaynaa in nafta aad ku sabarsiiso dacwada iyo taaqwada Ilaahay.
De Ramadaanta waxaa laga baran karayaa dee kolley de hore waa loo soo dhigtay dee diinta muslimka, laakiinse waxaa lagu baran karaa un kolley baan umanayaa walow waddan ka duwan de aynu joogno dee Soomaaliya ambaba wadamada kale, dee kolley waxaan umanayaa iska qadoodi ambaba qofku inuu cimri waqti dheer uu soomanaan karo oo naftu ay soomanaan karto.
Waxaan ka baran karnaa ku dhaqanka islaamka, yani tiir ka mida wey soonku. Dadkani wuxuu uu ku saacidaa sida dhaqanka islaamka uu qabo, sida islaamnimadu qabto.
Ramadaanka waxaynu ka baran karnaa, Ramadaanku marka hore waa rukniyada cibaadada ah ee Ilaahay ku addoonsaday addoommadiisa ama ummaddiisa. Marka waxaynu ka baran karnaa caafimaad iyo dembi dhaaf iyo waxyaaba fara badan oo khayraad oo Ramadaanta ku jira ayaynu ka baran karnaa.
Wallaahi waxyaabo badan waxaa laga baran karaa cibaadaadka qofka, maxaa la yidhahdaa, maadaama ay shayaadiinta kuwa ugu waaweyn ay xiran yihiin, qofka bini'aadanka ah oo muslimka ah wuxuu jaanis u helayaa cibaadadiisa inuu waqti u helo. Wuxuu jaanis u helayaa, maxaa la yidhahdaa, salaadii waqtigeedii iyo sunno saa'ida iyo cibaadaad saa'ida, qur'aan akhri saa'ida. Qofka waxyaabo badan uu ka faa'idi karaa.
Ramadaanka waxaan ka baran karaa waxyaabo fara badan. Waa mar horta dad hoggaansamay ayaan noqonaynaa markaan soonno oo waajib gutay taasu. Marka waxaan kaloo ka baranaynaa dadkan in cibaadadu uu ka mid yahay Ramadaanku, in dadku haddana laysku naxariisto oo dadku ay gaajo dareemaan. Gaajadaa markuu dareemana uu u naxariisto kii aan haysanayay, dadka gaajada lagu sheegayo kaleeto uu u naxariisto, inuu oomo oo uu dad meelaha biyola'aanta laga sheegayo u naxariisto. Waxyaaba iyo waxyaaba kaloo fara badan baan ka baranaynaa. In adkaysi baan ka qaadanaynaa, in la adkaysan karo qofku, uusan noqonin caws iyo biyo ku jirun, oo uu maaragtay dadaali karo ayaa laga baranayaa.
Ramadaanka waxaan ka baran karnaa ee rajada Ilaahay iyo Alla ku-xirnaanta iyo sida diintaba Ilaahay noogu sheegay in Ramadaanka uu macnaha 10-ka hore ay raxmo, maqfiro, raxmo iyo dembi dhaaf tahay.
Ramadaanta waxaan ka baran karnaa waxyaabo fara badan baan ka baran karnaa. Waa bishii barakaysnayd, waa bishii Ramadaan, 11-ka bilood. 11-ka bilood waa bil ka gooni ah, ka khayraad badan. Waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Waa bil cibaado, aad sooman tahay, 20 saacaad sooman tahay, aad salaad badan tukanaysid, aad salaadada waxyaabo fara badan, nacam, khayrkii Ilaahay oo dhan, shar wixii aad soo martay, dambiye haddaad soo gasho kale, waa waxyaabaha Ilaahay weydiinaysa inuu Ilahay kaaga dambi dhaafo. Bisha Ramadaanna bilashaasay kaga barakaysan tahay bilaha kale.
Su-aasha afraad: maxaad nafta ku qancisaa markaad gaajooto ama haraado?
Wallaahi horta runtii anigu shakhsiyan Cabdiraxmaan ahaan maba direen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ama weliba shaqeeya, laakiinse dee waxaa laga soomaya waa iimaanka oo Ilaahay dartii inaad u sooman tahay uunbaad dareemaysaa, ama macsi ha noqoto ama gaajo ha noqoto ama araad ha noqoto.
Wallaahi waxaan ku qanciyaa xilliga bisha Ramadaanka, waxaan ku qanciyaa in aan raadsanayo, rajaynayo, weliba waqti dheer baanu soonnaa, 20 saac baan soonnaa, inaan ajirkay uu iisii badanaya markastoon dareemo gaajada inay miisaan iisii kordhayaan dareemo, anigu aan isku qanciyaa.
Wallaahi nafteeda waxaan ku idhaahdaa, horta kolley naf iyo shaydaan waa isku xiriiraan dabcan, sidaad og tahay. Waxaan idhaahdaa maaragtay maanta iyo berri kala badan.
Xaqiiqatan waxaan naftayda u sheegaa inaan gudanayo waajib ka mida waajibaadka subxaana wa tacaala Ilaahay uu farad igaga yeelay. Marka aad baan ugu farxaa markaan gaajoodo oo anuu xidhanahay Ilaahay dartiis, anigoo dee wadamada Yurub joogo, weliba sida wadankii oo kale ama wadamada muslimiinta waqtigay sooman yihiin dhabelkeed sooman baan odhan kara. Marka aad baan ugu farxaa inaan waajib Ilaahay gudanayo.
Runtii waxaan ku qanciyaa waa waajib horta bisha Ramadaan, waana waxay ka mid tahay shanta tiir ee faralkay ka mid tahay.
Taa iyadoo ah oon ognahay, haddana inaad caafimaad aad ka caafimaad inaad dareemaysid, maadaama aad 20 saacadood soomata waxba cunin, waxyaaba aanad cunin, way ka fiican tahay. Nacam, bilaha kale way ka wanaagsan tahay, caafimaad iyo wax kasta waad ka helaysaa.
Wallaahi nafteyda waxaan ku qanciyaa in maaragtaa wanaag oo ii dambaynayo insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo aan khayrku waa dambeeya aan hiigsanayo inaan janno Ilaahay aan hiigsanayo.
Wallaahi teeriyo intaa qaangaaray waan soomayey. Naftaydu inta badan waxay iska dareensan tahay mar haddiiba soon yimaado inaysan afuraynin. Marka wax badan imama weydiiso oo laakiin markay istiraahdo gaaja yaa ku haysa, waxaan u sheegaa in Ilaahay agtiisa wax badan khayr ay ka helayso waan u sheegaa.
Waxaan u sheegaa inaan cibaado Ilaahay gudanayo oo aan ay hawl Ilaahay ku jirto oo ay gudanayso waajib ka mida waajibaadka Ilaahay.
Wallahi dee alxamdulilah, waa wax Ramadaan oo wax yaroo waa waqti gaaban weeyaan. 11 bilood baa ayaa laynoo baneeyey inaan wax cunno, bisha waa wax yar weeye. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, marka gaajootaba waa waqti kabacdi waad furaysaa.
Runtii waxa uma sheego, sababta waxay og tahay inaan cidina waxba siinayn.
Markaan gaaji haraa dareemo nafteeda, waxaan ku iraahdaa inay Ilaahay agtiisa wax ka badan ii jiraan. Waxa dhibka aan markaa dareemayo Ilaahay agtiisa aan wax badan ka rajeynaya insha Allah, dembi dhaaf badan.
Cabsida Ilaahay baa ka weyn baan ku idhahdaa naftayda. Naf yahay gaajadan waxaa maahae, Alla ka cabsiga iyo xasanaadka aad ka helayso ayaa ka weyn.
Waxaan nafteeda u sheegaa in bil laigu leeyahay ay tahay oo aan ku qasbanahay inaan soomo oo insha Allah uu khayrkeedana Ilaahayna siin doono.
Wallaahi waxaan u duceeyaa dadka muslimiinta ah oo baahan dunida, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed ee ku baahan dhulkeena. Qofka markuu baahdo ayuu dareemi karaa qofka kale baahidiisa.
Nafteyda waxaan ku qanciyaa, Ilaahow soonkan barakaysan na waafaji ajarkiisa iyo barakadiisa.
Naftayda waxyaalo badan baan ku idhahdo qalbigayga ku jiro oo aysan isweydiinba intaan soomanahay gaajaba isma weydiisa, sababtaa waxaan ogahay rugni faral ah waa Ilaahay ugu faral yeelay inaan gudanayay baan yaan magaranaysaa yaan ay ogtahay naftayda, ismama weydiisa cunno iyo gaajo mid.
Su-aasha shanaad, maxaad ka rajaynaysaa Ramadaankan?
Waxaan ka helinayaa dembidhaaf badan, farxad, bashbasho, barwaaqo, inuu Ilaahay cimrigee noo dheereeyo, inuu Ilaahay dembigayga dhaafo, inaan xasanaad iyo khayr badan, waxyaaba badan ka helo ayaan ka rajaynayaa bisha Ramadaan.
Dee waxaan ka rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaahay uu sii siyaadiyo, sanadka sanadkiisa aan ku gaadho taa mid la mid ah.
Ramadaanka waxaan ka rajaynaya in Ilaahay naga aqbalo, aniga iyo ummadda islaamka oo dhan Ilaahay inuu ka aqbalo oo kuwii loo dembi dhaafo, kuwii raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisaba hela, haddana laga xoreeyo naarta, qoortooda laga xoreeyo, in Ilaahay naga yeelo oonu ku guulaysano bisha Ramadaan baan ka rajaynayaa.
Wallaahi waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay nagu daro kuwii naarta loogu xoreeyey.
Waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay fadiilada iyo waxa uu xambaarsan yahay kuwii kala hara in Ilaahay naga dhigaan rabnaa.
Waxaanu ka rajeynaa naxariis iyo dembi dhaaf Ilahay ka rajeeynaa.
Waxaan rajaynayaa inuu si fudud noogu dhammaado insha Allah, oona aan noqonno kuwii khayrkeeda helaa oo si fiican u ciida insha Allah.
Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay kuwa naarta ka xoreeyana iga yeelo.
Khayr baan ka rajaynayaa.
Ramadaanka Ilahay inuu naga aqbalaan ka rajaynaynaa, si qurux badanna uu noogu dhammaado.
Waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ii dembi dhaafo oo kuwuu naartiisa ka xoreeyo uu aan ka mid noqdo insha Allah.
Nimcaan ka rajeynaya, alxamdulilah rabbi, nimcaan ka rajaynayaa iyo in Ilaahay naga aqbalo dhammaanba ummadda muslimka meelay joogaanba ayaan ka rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim.
Waxaan ka rajaynayaa inuu khayr Ilaahay noogu dhammeeyo iyo wanaag iyo bishaare iyo bashbash iyo caafimaad.
Dambi dhaaf iyo maqfir Ilaahay inuu na siiyo, islaamka oo dhan Ilaahay uu ugu gargaaro, qof walba muraadkiisa Ilahay ugu sakhiro baan aad uga rajaynaya. Ilaahayna cafiyo caafimaad nagu gaarsiiyo.
Waxaan ka rajaynayaa wanaag, bashbash iyo barwaaqo inuu noogu dhammaado, Ilaahayna maaragtay dambi dhaaf maaragtay nagu siiyo.
Ramadaanka waxaan ka rajaynayaa dambi dhaaf, inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, Ilaahay inuu naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay noogu bishaareeyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa aan idinkaga soo tabinayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Inta aan barnaamijkan oo kalea aynu ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa oo barnaamijkan idiin soo saaray idinlana socodsiinayay.
Iyo Siciid Fadhaaye oo dhinaca qurxinta barnaamijka qayb weyn ka qaatay oo idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.